Marka hadda runtii mowqifkii loo baahnaa xataa hadal ahaan xataa si loo baahnaa lama istaagin. Awal xataa yani hadal ceebeen iyo cambaareyn ah ayaa iska imaan jiray oo la isku raacsanya tiro badan, laakiin hadda waxaa weeye maarata hadda sidii loo baahnaa laguma hadlin, iyadoo maarata dhib weyn oo dhacay. Ta kale waxaa weeye dagaalka waxaan maarata dee dowladaha waaweyn oo dadka maaragtay xuquuqul insaan iyo yani wax sheegsheega, waxaa dhici karta in Ilaahay uu ula jeedo in kaararkaasi gubtaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan, Gaza iyo marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiin waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo la xiriira markay timaado gumaad xoog leh oo ka socda halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaana geerida ugu badan la sheegayaa in caruurta iyo dadka waayeelka ah iyo dumarkuba ay u badan yihiin. Haddaba arrintaasi taagan ayaa caalamka oo dhan aad iyo aad isha loogu hayaa, waxaana ururka Xamaas ee halkaasi ka jira iyo dowladda Israel dhexdooda maraya dagaal xoog leh oo dowladda Israel ay isticmaalaysa awooddeeda tii ugu dambeysay oo si xooga ay dadkaasi u gumaadayso. Haddaba waxaa barnaamijkan aan ku marti qaaday oo fursad aan u helay inaan la kulmo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee waddanka. Waxaan wax ka weydiinayaa bal dareen ahaan xaaladdan maanta taagan ee ka socota Falastiin iyo sida culummada Soomaalidu u arki karaan. Sheekh Bashiir, soo dhawow. Xaaladdan maanta oo aada u murugeysan oo murugta badan ka muuqato marka laga hadlo waxa gaaraya shacabka reer Falastiin iyo dagaalkan bilowday, suu ku bilowday iyo dood badan baa ka taagan iyo sababaha keenay iyo qaladaadka dhacay xitaa iyo awoodaha laysku isticmaalayo oo aan isku dhigmin. Dareenkaaga ka waran maanta markaad qiimayso waxa ka socda Gaza?
Jazaaka Allah khayr. Bismi illah raxmaan raxiim. Runtii dee mawduuca runtii mawduuc muhima weeye, waana mawduuc maanta taagan. Runtii hadda Falastiin in mudda waa maarata qadiyadeedu waa qadiya dheer bay ahayd oo soo socotay. Maantana dee Xamaas runtii shaqo weyn inay ku jiraan baa ka muuqata. Culamo ahaan, muslimiin ahaanba waa la taageersan yahay oo waa lala jiraa. Maxaan ku irahaa, dadkuna hadda tabar baan jirin maahane, runtii intaa ka badan baa la qaban lahaa. Marka runtii waxa weeyaan yani dagaalkan waa dagaal u dhexeeya si kooban hoose Falastiin ama Xamaas iyo Falastiin oo isku meelah iyo Yahuudda oo kale buu u eg yahay, laakiin waa ka ballaaran yahay. Laakiin ballaarkaasi waa hal dhan baa la oran karaayo, dhanka Yahuudda waa camiran yahay oo hiil iyo hoob baa maarata runtii aan la qarsanaynin baa lala daba joogaa. Laakiin dhankii Gaza iyo Falastiintii muslimiintii waa dhan aan hiil badan lahayn ama aanba hiil badan lahayn ba la oran karaa. Waa mushkila jirta weya runtii.
Waaya.
Garanaysid.
Maxaa lagu macnin karaa dagaalkan markaa fiiriso muddo dheer uu soo jiitamayay, fashil siyaasi ah meeshan ka muuqda oo ah dagaalkan in laga heshiin waayey oo dadkan meesha waxay noqotaba in xal siyaasi la gaari waayo, maxaa ugu wacan?
Hadda waxa ugu wacan waxaa weeyaan waa la rabin in xalkii la gaaro. Xalku waa cad yahay, dadkan waa la dulmiyey, dhulkan waa la qabsaday, nimankan way yimaadeen, inay iska baxaan baa la rabaa. Bal go'aanadaas dowladdu, bal go'aanadaas inta waa qaadan jirtay oo ugu yaraan maxaan ku rahaa dagaalkii maxaan ku rahaa 67-dii wixii maxaan ku rahaa ka dambeeyey in Yahuuddu intay qabsatay xataa ay ka baxdo baa la oran jiray, garanaysid. Marka markasta Yahuudda yani eedayn baa loo soo jeedin jiray oo UN waa cambaarin jirtay, maaragtay waa maxaan ku rahaa waa sheegi jirtay. Marka hadda dowlad waxaa weeye qaanuunka dhan ba ka baxsan bay noqotay, iska fallaagowday, taageerana haysatay iska noqotay. Meeshan waa lagu beero hadda dadkii meesha ku beertay oo soo geliyey oo Maraykanku iyo maarata Ingiriisku ugu horeeyo, Maraykanna uu maxaan ku rahaa ku xigo, ayaa runtii meesha ku haya baa la oran karaa. Marka muslimiintiina hadda dad midaysan ma noqonin, dad maxaan ku rahaa fikrad midaysan kale ma noqonin. Dad waxay noqdeen maalin boqol ay siibanayso, maalin boqol ay baxayso, garamaysid, oo qadiyaddii ay soo yaraanaysaba, oo qadiyaddii muslimiinta o dhan ahayd waa la soo yareeyey, Carab ayaa laga dhigay, haddana waa la soo yareeyey oo dowlado maxaan ku daris la ah Falastiin baa lagu soo koobay, haddana waa lasii yareeyey, Falastiin baa loo daayey, haddana Xamaas baa loo sii deynayaaba. Marka runtii waxa weeyaan waa shaqo dadkii lahaa ay maaragtay ay ka babaxsadeen oo ninba maalin u cararay weeye, say ila tahay.
Yaa fashilka iskale marka?
Inta xataa taas keliya maaha, xataa Falastiin lafteeda ragga degan baa isla socon.
Oo hadda matala dafa qarbiya ama maaragtay ama suldada waxaa loo yaqaano sulda falastiiniya, ayadu baab kale ayay ayadu camiran ama ayadu waxay isku aragtaa inay maaragtay dowladda Yahuudda ay heshiis la gashay oo xoogaa waa kala socdaa. Runtii waana mushkilo weyn weeye inay kala socdo iyadoo Falastiin la yahay, shay saxa ma ah, garamaysid. Dhaawac buuna maarata u keeni karaa dagaalka iyo maaragtay iyo waxaa socdo, saas leeyahay. Runtii waxaa weeyaan haddii nimankan waa niman waxaa leeyahay isdiyaariyeysa ka muuqata, yani xog badan ma hayno oo nimankan waxay ku talagaleen, seebay wax isku xisaabiyeen, maxay isku aadiyeen, yani xogteeda ma hayno. Laakiin kolba niman dagaalka yaqaana wey nimanku, niman siyaasadda yaqaana weye, niman cabaar soo waday geedda weeye. Marka waxay leetahay niman isdayacaya ama cayaaraya ama waxaysan qiyaasi karin ama waxaysan qiyaasin yani ku dhacay nimankan. Kolba ana ilama ah, kolba waa niman wax xisaabsaday oo wax isku aadsaday, garamaysid say ila tahay. Ilahi subxaana watacaala ana wuu kaalmaynaya waan isleeyahay. Waana siraac ay Yahuudda iyo muslimiintu moogtahay, waa siraac qadiima soo jiray weeye. Ugu dambeyntana caalamku wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuudda oo Dajaal uu hogaaminayo iyo muslimiinta oo Nabillahi Ciise uu hogaaminayo buu ku dhammaan doonaa, adduunka o dhan baas ku dhamaanaya ugu dambeynta. Marka laba siraac soo socotay oo taariikh dheer soo martay weeye, oo lololna soo martay, oo maalinba cid baa hogaaminaysa, maalinba maxaa sibuu noqonayaa. Meesha Falastiin iyo Shaamna waa meelaha dagaalada adduunka ugu dambeeyaah ay ka dhici doonaan. Marka runtii waxaana waa sunna ilaahiya weeye, waa shay Ilaahay qadaray, waana qeyb ka mid a dagaalkaas ka dhexeeya muslimiinta iyo Yahuudda ka dhexeeya. Laakiin muslimiinta kaalintoodii ayaa meesha ka maqan runtii. Yahuudduna haddii maaragtay waa dowlad iyo dad cabaar shaqaysanayay oo dowlado badan bay ku dhex jiraan, ku shaqaysanhayaanba, oo Maraykan iyo Ingiriiska dowlad badan baa jira oo maaragtay ay maskaxdooda ka qabsadeen baa jira, garamaysid, oo iclaamka iyo warbaahinta iyo maalka iyo xoolaha iyo ay dadka ku adoonsadaan ama maaragtay ay ku qabsadaan. Marka loobi xoog badan oo siyaasadooda taageersan baa ka jira dowladahaas, maxaan ku rahaa.
Markaan ka hadalno xagga caadifadda iyo wacyiga meesha yaalla, waa laba arrin oo isdiidaya. In mushkiladan fashil weyn uu ka muuqdo, waxaa muuqata in khatarta meesha taalla iyo intay leegtahay baaxaddeeda hadda ay muuqato. Xamaas falka ay sameeyeen waxay uga dan lahaayeenba natiijada ka dhalatay way ka xarun badan tahay, wayna ka tiro badan tahay, waana waxa keenaya dad badan oo muslimiin oo caalamka jooga maanta inay ooyaan oo ay arkaan dhibka gaaraya dad muslimiin ah. Laakiin ficilka la bilaabay uusan ahayn mid u dhigma waxaa jawaabta noqon doonto. Maxaa lagu qiimeyn karaa xaaladda? Ma caadifadaa ku qiimeynaa mise xaqiiqda meesha taalloo ah inay asalka diinteennu tahay in la xeeladaysto oo dadka la badbaadiyo?
Runtii labada waa jiraan, labada waa jiraan. Marka qof meel buu ka eegahaya, laakiin waxaa muhiim ah in horta maar qofku haddii waxa uu meel ka eego, qof horta waa inuu si saxa u eegaayo oo uu yahay qof saxa, manhaj ahaan saxan, niye ahaana fiican. Marka qofka noocaasa oo waxa si saxana maar oo diini ahna u eega, qalbi ahaana niyad wanaagsan, qofkaasi meeshuu dhigaba laguma eedeynayo. Hadda dad waxaa arkahayay is eedeyn arkay, is eedeynaya oo midhaa sheikh yiri maaragtay, war nimankaa armay meesha maaragtay isku halaagaan, armay ummadda ku halaagaan, armay tilaabo aan sax ahayn qaadeen, dad odhanaya oo nin sheikh ahoo ka fiirinaya xaggaas in la yidhaaho maaragtay ummadda ayuu khiyaanaya, ummadda ayuu maaragtay yani garabkooda ka baxaya, maaha in la yidhaaho. Maxaa yeelay waxaana waa maamul, maamulkana siyaasadda ma dagaalanaa, ma dagaalano miyaa, goormaan galnaa, ma haddaan galnaa, ma hadhow baan galnaa, waa shay lasu khilaafi kara weeye.
Waa xiilad wey.
Waa xiilad. Marka xiiladda yani qofka si u arki karaaye, horta yaan las eedin oo maaragta ha laiska daayo ereyada, maxaan ku rahaa, maaragta la isku tuurtuurahayo oo maaragta ninba meel nina laleeyahay maaragtay garabkoodu ka baxahayaayo, maaragtay wuu garab jebinhayaayo laleeyahay, hadduu yiraaho war waxa anmay xoogaa isagoo u naxaya dadka, magarata, in la ceebeeya maaha. Ninkii maxaan ku rahaa asna u arkaa in ma waxa ay dhamaystiran yihiin oo isku aadan yihiin, asna xamaasadiisa maaragta saas taana asna yaan lagu eedeynin, magarata. Waa dhan kaloo la fiirin karo weeye. Anigu de xogtiina ma hayno nimanka sidii ay maaragtay u xisaabiyeen, xogteeda ma aha, laakiin niman wax yaqaana oo siyaasad yaqaana oo dagaal yaqaana Oo khibrad leh inay yihiin ba la ogyahay nimanku, garamaysid.
Laakiin khasaaraha qiimeyn karnaa.
Inay yihiin niman wadaada oo maaragtay hadda waxa maaragtay dulmi ah aan u qasdaynina waa lagu qiyaasayaa. Marka muslimiinta ninkii u naxo oo asagoo naxahaya yiraaha war waxaanu armay maaragtay degdeg ku jiraa, ama yiraaha tilaabadaana armaysan munaasab ahayn yiraaha, asagoo ummadda u naxahaya, yaa la odhanin maaragtay ummadda maarata baa hoojinaysaa ama maaragtay aad maxaa ka baxaysaa garabkooda, yaa la odhan. Kii taageero oo waxaa la ficnaadaano in isku adiyihiin umaleeya asna waxba laga sheegin. Labaduba laba go'aan oo jiri kara weeye, magarata. Marka keliya waxaa mushkilo ah in anagu aan maaragtay aan maxaan ku wixii waasic ahaa aan ciriirino. Runtii sax maaha.
Khasaaraha waa muuqdaa.
Khasaaro wuu muuqdaa, laakiin wax kalaa dhici kara. Nimankaanu say u fakereen, say maarata say iskugu aadiyeen waa la oran karaa. Maaragtay marka de Ilahi subxana watacaala inuu u gargaaro baan weydiineynaa, inuu Ilahay wanaagga ay raadinayaan Ilahay uu siiyo ayaan weydiineynaa, in Ilahi subxana watacaala Yahuudda uu jebiyo oo maarata kolba hadda waxyaala aysan hore u dhicin baa u dhacay runtii, oo nimanka Yahuudda ahaa waxaysi filanaynin oo awood iyo xiilad iyo tab iyo maarata ah bay arkeen nimankii, magaratay. Waxna waa la gaarsiiyey aan hore loo gaarsiin jirin. Marka waxaas inay saameyn yeeshaan baa laga yaabaa subxaana watacaala in Ilaahay uu maaragtay uu si kale u bedela dhici karta. Marka yaan la iscambaaraynin, yaan la isceebaynin. Labada ra'yo, laba ra'yi oo jira ama imaan karo ama su'aal la isweydiin karo bay labaduba yihiin, saa ila tahay aniga. Baaraka Allahu fiik.
Labada dhinacba maanta waxaa muuqataa inaan loo aaba yeelaynin cidna. Caruur iyo dumaraa la dilayaa, la afduubanayaa, qaaraa la duqaynayaa, isbitaallo iyo meelo carruurta lagu daweynayaa la garaacayaa. Waxaasoo kale markay adduunyada ka dhacaan iyo dowladihii waaweynaya adduunka oo aan tallaabo qaadaynin oo laga yaabo inay daawanayaan ama dhinac la safan yihiin oo aysan cadaalad ka ahayn, ma isleedahay tallaabadii Carabta gaar ahaan maanta lagamana xoolo badna, lagamana tiro badna, lagamana saameyn badna, lagamana dowladda badna, meesha waa ka maqan tahay?
Shaki mala saan ku sheegay, qadiyadda mar hore ayaa laga sii siibtay, moogtahay, oo dowladuhu maalinba dowlad ayaa xoogaa maarata lug maarata meel u baxaysay, moogtahay. Marka hadda runta mowqifkii loo baahnaa xataa hadal ahaan xataa si loo baahnaa lama istaagin. Awal xataa yani hadal ceebeen iyo cambaareyn ah ayaa iska imaan jiray oo la isku raacsanya tiro badan, laakiin hadda waxaa weeye maarata hadda sidii loo baahnaa laguma hadlin, iyadoo maarata dhib weyn oo dhacay. Ta kale waxaa weeye dagaalka waxaan maarata dee dowladaha waaweyn oo dadka maaragtay xuquuqul insaan iyo yani wax sheegsheega, waxaa dhici karta in Ilaahay uula jeedo in kaararkaasi gubtaan, waxaas meesha ka baxaan, oo maxaan ku rahaa maarata xataa waxaa laleeyahay xataa dad aan xataa Yahuud ahayn baa usoo birmanaya, usoo hiilinaya, imaanaya oo ka garab dagaalamahaya ayaa la sheegaya. Marka waxaan is leeyahay kolba waxbaa ka socda oo kasoo bixi doona oo casharo badan oo duruus badan baa laga faa'iidi doonaa, is leeyahay kasoo bixi doona. Ilahina subxana wataala dadka wuu caymin doonaa biidn Illahi tacaala. Laakiin muslimiintu runtii waa ku ceebeysan yihiin, dowladuhu waa ku ceebeysan yihiin in sidii loo baahna aysan uga jawaabin, xataa hadal ahaan aysan sidii loo baahnaa uga hadlin. Maaragtay Gazo la baabi'inayo oo dadkii maaragtay saa sheegaysid maaragtay si la duduminayo maca guryihii oo dadkii la leynayo oo carruurtii la leynayo, isbitaaladii la beegsanayo, soo garamaysa runtii baa arkaysaa. Dowladihiina sidii loo baahnaa aysan uga hadlaynin, ama sidii loo baahnaa xataa baresharka loo baahnaa ma sameynayaan. Hadda dowladuhuna maaragtay waa dowlado iska danaysanhayo oo bay ila tahay, oo nin kasta maaragtay tiisa ayaa hoos taalla. Haddana qadiyadan qadiyo cabaar la soo waday oo ninba uu maalin ka harayey oo ninba uu maalin ka siibanayey oo Yahuudda hoos uu kala heshiinayey ayaa hadda la marahayaaba. Laakiin wax Ilaahay wato ayaa socon doona. Waxaan is leeyahay kolba casharo laga faa'iidi doonaa, wax badan ba ka soo bixi doona biidn Illahi tacaala. Ilaahayna ha u kaalmeeyo ana u gargaaro.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Dadka muslimiinta ah meel walba jooga ka xanuunsanaya xaaladan ee aan waxba ka qaban karin, maxaad kula talin lahayd? Maxaad ugu nasteexayn lahayd?
Runtii hadde dee waana ka mid ahay lafteeda kuwaas maysid. Hadda waxaa weye horta taageerada qalbiga iyo la jirka qalbigaahi waa cibaado, waana waajib noola ku leeyahay weeyaan, waana cibaado fiican qofka muslimka inaad qalbi ahaan kala jirtid hadaadan Wax kala awoodin. Ducada iyo kaalmada ducadana ayadan runtii yani waa muhim. Hadda waa arkahaye yani qunuud maarata masaajida qaarkeed laga qunuudahayo, Ilahi subxana watacaala la baryahayo, waa muuqataa in yani kolba dee warbaahinta lafteeda in maxaan ku rahda laga taageero aad baa loogu baahan yahay. Hadday fududaato oo meel loo mariyo la helana, in dhaqaale ahaan laga taageero ayadana waxaa moodaa inay maaragta ay tahay shay asna la heli karo. Inahaasaan oran lahaa haddii ala insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxbuu ka wadaa ila tahay, waxaa ka soo bixi doona. Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad aad umahadsantaha Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, baarak Allahu fiik, insha Allah.
Jazaak Allah shukran, waa mahadsantahay ustaad, Allah ku barakeeyo.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.